Buug la magac baxay Ninkii Qaxoontigii iyo Laantiisii Dahabka Ahayd oo lagu soo bandhigay habeenkii xalay Hotel Mansoor ayaa waxaa qoray qoraa Yaasiin Daahir Cumar, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aada u kala duwan iyo mas-uuliyiin. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta kasoo qayb galay guddoomiyihii hore komishinka doorashooyinka Cabdilaahi Jawaan iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka sheekeeyeen nuxurka ku qoran buuggan, waxaanay yidhaaheen:
Salaan ka bacdi, sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan isoo taago munaasibadan qiimaha leh ee buugga lagu daafurayo Ninkii Qaxoontiga iyo Laantiisii Dahabka Ahayd. Buugga aniga shalay buu Axmed Yaasiin Cumar Daahir Qaalib ayuu guriga ii dhigay, isagiiyo kaarka casuumadda. Xalay kamaan seexan, waan akhriyey saacadaha, waan dhameeyey, waan wada akhriyey. Gooraan dhameeyena ismaan ogeyn. Buuggaasi wuxuu koobayaa jacayl, inan bidhaanteeda uu jeclaaday. Jacayl buu ku bilaabanayaa, farxad baa ku xigaysa jacaylkii ay ka aqbashay inantii, waxyaala artiska siduu u dhisan yahay. Naxdin baa ku xigta oo sabataajirint lagu soo haddana ay dhabarka u jeedisay oo uu naxay inankii. Geeri baa ku xigta oo la yidhi badduu ku dhintay. Nolol baa ku xigta oo dib uu soo noolaado, geeridii uu ka badbaaday.
Kolkaad yeedhiso vowelska ama xuruufahan shaqalada shibana iyo shaqalka kolkaad isku darto, kolkaa waad helaysa.
Ama Takar. Waxaa dhici karta qofka sheekada buugga ku jirta waa Takar. Markaa mar waan kala saari waayey markaan dhegaystay Yaasiin taariikhdiisa iyo Takarka buugga uu ka sheekeynaya. Markaa Takar waa Yaasiin, Yaasiinna waa Takar. Waxaana inooga hadlayaa waayo. Markaad eegto saddex waayo ayuu Yaasiin ina siinayaa. Mid waxa weeye waayo sheeg, oo waa rafaadkaasi qaxootinimada meesha loo marayo iyo yoolka uu leeyahay oo ah inuu meel fog gaadho ama uu muuqdo qof ahaan, qoys ahaan, qolo ahaan, qaran ahaan, inuu muuqdo, uu gaadho sida uu laynoogu sheegay yoolka Faransiiska ugu sarreeya ee inta badan la yidhahdo Palme d'Or ama laanta dahabka ah.
Hadduu buuggu luuqada ku soo baxo oo la turjumo oo luuqadaa kalena dhadhan ku sameeyo, horta waa buug asala.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Yaasiin Daahir Cumar, isagoo ka sheekay marxaladii kala duwanaa uu la soo maray buuggu, isagoo sheegay inuu markii hore ku qornaa luuqadda Faransiiska, ka gadaalna uu bedelay luuqadda af Soomaaliga. Waxaanuu yidhi:
Faransiis waxaana la oran jiray Migrant avec sa palme d'or, ay ka dhigan tahay ninkii qaxootiga iyo laantiisii dahabka. Ujeeddada aan u qoran waxay ahayd inaan isu hiiliyo, dhaqankeyga u hiiliyo, diinteeda u hiiliyo. Taas baa igu kaliftay. Maantana waxaa laga yaabaa inaan midhaheeda, macnihii geedkii aan beeray, aan cunayo, aan ku faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.